Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, duqii hore ee gobolka Banaadir, ayaa si kulul uga hadlay arrinta foosha xun ee ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ka damqato dhacdo kasta oo ku dhacdaa dalka iyo dadkaba. Mudane Taabid ayaa beejkiisa qormadan soo dhigay: "Waa wax aad u fool xun wixii shalay ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waa in baaris lagu sameeyaa falkaas qalqaliyey muraayadii waddanka, cadaaladna helaan walaalihii qaranka u wada adeegayey. Waxaase ka sii daran naadinta fiidiyowga oo siyaasad looga faa'iidaysanayo. Waa wax Soomaaliya ijaafo ku ah. Ceebtaada lama naadiyo, xume iyo samaanba. Soomaaliya Soomaalibaa leh." Mudane Taabid Cabdi Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa hadalkiisii ku soo gebangabeeyey: "Rabbi tala ku filan." Maxaad ku xasuusataa adigu? Anigu waxaan ku xasuustaa xilku waa meerto, laakiin naxariista iyo niyad wanaaggu meerto ma ahan. Waana sii wadi doonaa, insha Allah.
Xilku waa meerto, balse niyad wanaag iyo naxariistu meerto maaha.
Barnaamijka waxaa idiin tabiinaya anigoo ah Maxamed Suudi, isla aniga ayaa idiin soo diyaariya. Intii aan kulmi doono barnaamij ceynkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.